Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda fasalada afraad dhammaysatay sanadkan ee magaalada Oodweyne, taasi oo ay shahaado sharafeedyo ku maamuuseen wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo weliba macallimiintii wax soo bartay ee daawasho wacan.
Waxaan jeclahay halka inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, oo ah wasiirka keliya ee hawshayadan si toosa iyo masalan si joogta ahba noo taageersanaa, inuu dhaqaalaha macallimiinta nagu taageero oo masalan macallimiinta ay ka bixiso mushaharkeeda, jeebkeeda ay ka bixiso. Marka waxaan leeyahay wasiirka aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada oo isaguna ahaa masalan inay hawsha noo qabsoonto isagana nagala qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda Oodweyne, iyaduna nagaga taageerta dhaqaalaha oo aan dhaqaalaheeduna yahay mid joogto ah, taasna waan mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jeclay inaan warbixin dugsiga ah ka bixiyo. Warbixintaas waxay ku saabsan tahay ardaydii hore uga bixi jirtay iyo ardayda sanadkan ka baxday. Ardaydii hore uga bixi jirtay kolley waxay ahayn arday masalan kolley macallimiinta ayaa naga jilicsanaa. Sanadkan markii ay wasiirku noo keentay macallimiinta, waxaa dhacday in isbeddel uu aan samayno. Isbeddelkaasi markaas waxay ardayda ku baxeen darajo aada u fiican. Waxaananu jecelnahay haddii aan la idhahdo sanadka dambe inaanu galno toobiska 10-ka ugu sarreeya Somaliland inaan ka qayb qaadano.
Sanadkan sanadkiisii halkan xaflad baanu ku qabanay, aada la iskugu yimi oo aada u qaali aanu ku qabanay halkan lafteeda. Maantana waa tii labaad. Halkan waxaanu ardayda kaga waaninaynay A iyo B iyo C iyo D ayaa lagu tartamaya, waa 1 iyo 2 iyo 3. Waxaa laydinka rabaa, gobolkani magac buu ku lahaa, iskuulkana waxaa iskuuladii ugu magaca weynaa marka la eego Somaliland, lixdii iskuule ugu magaca weynaa ayuu ahaa. Inaad soo hoysaan guul, maadaama macallimiin hesheen oo ay wasiiradda waxbarashadu ay idin soo taageertay oo ay mushaarkii toos u siinayso, inaad macallimiin mar haddaa hesheen arday A iyo B iyo C da hawl yaraan laguma helo, waxa lagu helaa dadaal iyo soo jeed fara badan baa lagu helaa. Ardaydaasi waxaan leeyahay iminka qalinjabise baxday way ku guulaysteen markay macallimiintii heleen, way guulaysteen oo darajo aan hore u helin intii sanadihii hore meesha iskuulka uu jiray aanay helin bay heleen. Taasi waa intaa. Waxaan kaloo leeyahay gobolkani waa gobollada taariikhiga marka la eego Somaliland ee Soomaaliyaba, waa gobolladii taariikhiga ahaa ee aada u qaaliga ahaa. Maanta kama muuqato qaalinimadii, waxaa laynaga rabaa inay ka muuqato oo aynu dadaalno. Cid kalena uma maqna, inagu unbaa u maqan, arday iyo waalidiin iyo madaxba inaga u maqan.
Ardaydii baxday, imiga baxday, waad ogeedeenoo xafladdan xafladdii ka horreysay sanadkii dhaweyd ee halkan aanu ku qabanay, dee waxaanu kaga hadlaynay how to improve, sidaynu hore uga socon karnaa. Waxaad moodaa maanta tani inay ka duwan tahoo ardayda tegaysa lagu sii sagootiyayo guultii maalintii la hadlayay. Dee maanta natiijada in la gaadhay, dee dagaalkuna intaa waa kii Nebigu yidhi dagaalkii weynaa baa hadhay. Intaa la isku dhigan ma leeyahay oo waayo maad garanaysaa haddii la yidhaahdo maadaama aad dhibcii fiicnaa gaadheen, haddii waan gaadhna la yidhaahdo yoolkan intaa maynan Somaliland ugu sarraynaa bay ahayd. Ardayda waxaan ku leeyahay Somaliland yoolkeenu wuxuu ahaa inaynu hogaamino, inaanu dhibco sarnoo keliya ta keenna may ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhibci weli waxa noo harsan top 10-kii ama halkii in qofkii Somaliland ugu sarreeyay bay noo harsan, kaasi weli kumaynaan guulaysan. Waxaana uga fadhinaa ardayda form 1-ka ilaa form 4-ka. Dhinaca waalidiinta iyaga waa qodobka labaadan leeyahay, ama dadka Daad Madheedh ku nool. Dee gobolkan wuxuu ka kooban yahay 75 magaalo. May camiri kari waayin dugsiga inta leega as ee jaamacadda oo kale u dhigma inay soo camiraan bay ahayd, ay laysku tago inuu arrinkuna maqan yaad moodaa, laakiin awooddii oo la hayaa arrinka oo keliya tan lagu midaysnayn in lasoo laga midaysnaado xagga arrinka oo iskuulkan ardaydiisa laga kordhiyo nambarkan maanta ay taagan tahay waa qodobka xasaasiga meesha ku jira. Taasi waa waano gudan usoo jeedinayo oo markaan arkay nambarka hooseeya ardayda. Guulisha labaadna halkan ka sheegaya waxa weeye ardaydii magaalooyinka u bedelatay waxaa ka dhibic sarreeyay ardaydii halkan ku sugnayd. Xaqiiq taalla weeye, ardaydii yaacday ee magaalooyinka waaweyn Hargeysa ee lacagta badan laga qaaday iskuullada qaaligaa gashay waxaa ka fiicnaaday ardaydii halkan macallimiinta ku heshay. Waa suuragal inuu ardaygu bilaa macallin uga ordo, laakiin haddii uu macallimiinta heshay inuu haddana soo bedeshaan doonanaa.
Anigu waxaan aada iyo aad idinku soo dhaweynaa, macallin ka mida dugsigan secretary ayaan ahay. Dee xafladda waxaan idinku soo dhaweynaynaa natiijada ay keentay ardaydu.
Oo aad iyo aada u sarreysa, dadaal badanna aanu ku soo gallay. Waxaa kale aanu aada iyo aada ugu soo jeedinaynaa cidda kaalmaysa dugsiga, hadday tahay jaaliyadda iyo hadday tahay wasiiradda waxbarashada Sayidatu Samsam Cabdi Aadan. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, xafladdaanu kusoo dhaweynaynaa.
Saa uu hore u sheegay macalinku, anigu ardayda waxaana maanta halkan xafladan tii xigtay halkan ku qabtay ee wasiiradda uga mahad celinayay ee maalinta macallimiinta ee ka dhinada iskuulka ay noo keentay. Horta Ilaahay mahadi weeye maanta oo aan runtii aanu nahay dafcaddii shanaad ee ka baxday dugsiga sare ee Oodweyne, oo maanta ah dafcaddii ugu sarreysay grade la keeno Oodweyne hore looga keeno. Runtii mahad celinta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Marwasiis Cabdi Aadan oo wasiiradda waxbarashada. Runtii wasaaradda waxbarashada waxa weeye wasaaradda sida mugale gobolka Daadmadheedh hawsheeda waxqabad uga fulisay baan odhan karaa weeye marka xukuumad ahaan loo eego. Runtii waxaan halkan kale aan maanta wasiiradda aan ka codsanayaa, waxaan leeyahay wasiir, scholarshibyada dalalka dibadda lagu baxayo iyo dalka gudihiisa deeqda waxbarashadaba waanu ku sugaynaa waan leenahay, maadaama aanu joogno dafcadaydii sanadkan ka baxday form fourka aan magaaladoodina joogno, waanu kaa sugaynaa wasiir. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan arrin ka yara taabto Sheekh Maxamuud oo ah macallimiinta secondarygoodina. Runtii ilaa maalintii wiila noola qoray ilaa maanta form four ka baxnayna, macallin runtii intaa noo dhigay iskuulka ahaa, runtii iyago macallimiintu wada mahadsan, haddana macallinkii waxay ahayd labadiisa maado oo ah carabi iyo diin aan ugu sarreyn labadaba A+ aan ka keenay waa macallinkaasi. Mid kale waan u sheegayaa kasoo qaybgalayaasha guddida waalidiinta, runtii iskuulka Oodweyne cid kale uma furna, wuxuu furan yahay reer Oodweyne. Haddana runtii Oodweyne waxa waalidiintii joogta ka dhaadhacsan kalsooni darro ah inaanay ku filan waxbarashada joogta Oodweyne. Runtii ardaydii form three-da form two-da naga bedeshay Hargeysa Baraa qabatay, runtii D bay ku baxeen, C bay ku baxeen, annaga walkan B kaga baxnay. Runtii taas horta waa ayaan darro. Waxaan leeyahay gobolkiina waxbarashadiisa kalsooni ka qaataan leeyahay, macallimiintuna waa inoo dhamaystiranta baan leenahay. Guddidan arday markay form one form two gaadhaan bedelaya iskuullada, runtii imika form fourada baxa iskuullada degmooyinkana la midka waxaa ka baxay ilaa 50 arday ilaa 80 arday ka baxay. Waxaan leeyahay markaa waxaa saa iskuulka u gartay runtii waa inaga oo daroodina ah. Marka ardaydan aad bedelaysaana ardaydii kale ku niyad jebinaysaan form two iyo form three marayaan aad Burciya Hargeysa u bedelaysaan. Imika fasaxdii dhaweyd ilaa 50 arday oo roodina oo form two iyo form one naga bedeshay ayaa jooga, iminkana kala tago gobollada dib ugu noqday oo markay form four soo dhamaysteen Oodweyne ku hureeya kusoo noqonayaan yihiin. Waxaan leeyahay horta kan baa idin hurana u dhalateene, kan form fourkiisa ku qanacsanaado, kan dugsiga sare kaga baxaan leeyahay. Wasiiraddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hashay aan kugu ballan qaaday iminkana way daaqaysaa hawdkii joogtaa mar labaadan ku guursan.
Anugu waxaanu ahayn ardaydii kal hore ka soo baxay eightka, isla markaana form one-ka galay. Halkan maalintan iskugu nimi ujeedadan waxay ahayd how to change, si aynu wax u bedelnaa. De waxaanu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay cid ma bedelo ilaa iyago ay naftooda bedelaan. Horta waxa weeyaan halkaa isbeddel baanu ka samayn, waanu ku guulaysan.
Waxaan ku dhiirigelinaa ardayda naga dambaysa, kuwa form one-ada, form four, form fourada iyo weliba form three-yada, inay maxay tolay dee isbeddelka aanu muujinay aanay hoos ka soo dhicin, ay hore usii wadaan, si aan halkaa aanu B-da ka keenin ay ka keenaan A iyo top 10-ada ay Somaliland ka galaan.
Xafladdan aynu isugu nimi oo runtii ah xaflad aad iyo aada u qiimo badan oo ah iskuulkan gowlihii uu gaadhay iyo horumarkii uu sameeyey iyo sidii loo sii labanlaabi ahaa ayay ku saabsantahay, sidaan anigu runtii u fahmay. Iskuulkan waa iskuul taariikhiya marka loo eego iskuullada markaa ka dhisan Somaliland. Waxaa ka baxay dadka mas-uuliyiinta ah ee imanka heer gobol iyo heer qaranba ah ayaa ka baxay, waana iskuul taariikhi ah oo Somaliland iskuulladeeda kaalin weyn kaga jira. Waxaad moodaa waqtiyadii dambe inuu iskuulku hoos u dhacay. Runtii kaalinta koowaad waxale waxaan anugu odhan karaa dadweynaha Oodweyne gudihiisa jooga wax markaa nasiiba ama ammaano kuma lahaa furnaanshaha iskuulkan, waayo waxay gashadeen baan jirin. Waxale dowladda Somaliland iyo jaaliyadda reer Oodweyne ee dibadda joogta. Runtii iskuulkan 2003dii waxay jaaliyadda dibaddu ay ku bixisay dhaqaale runtii $30,000 ku dhow sidii iskuulkan loo dayactiri lahaa. Markii iskuulkaa dayactirkiisii loo dhameeyey, haddana waxaa loo howlgalay sidii u furmi lahaa. 2006dii buu iskuulkani furmay. Waxaanan ka mid ahaa runtii anugu macallimiintii maalintaa lagu furay ee shanta ahaa.
Wakhtigaas 2003dii iyo 2006dii intii u dhexaysay waxaa la xaawilayay oo la isku dayay iskuulkana siduu u furmi lahaa. Wakhtiga intaa leeg baanay qaadatay xukuumaddu. Iskuulku 2005tii bajetka wasaaradda waxaa lagu daray afar macallin oo iskuulkani uu ku furmaabaa loogu daray, iyadoo bajetkii sanad uu wasaaradda yaallo ayuu iskuulku furmay. Markaa xukuumaddu kaalin mugle ama wax ku oola bay ka qaadatay iskuulkana siduu u furmi lahaa. Jaaliyadduna runtii iyada lafteedu waxay aad bay isaga xil saareen, waayo anigu waxaan ogay rag aan shaqayn oo retire oo shaqada ka fadhiistay inay maalin walba ay qaadhaan bixin jireen, maalin walba inay qaadhaan bixin jireen, ay ku bixin jireen ardayda Oodweyne joogtaa siday wax u dhigataa. Laakiinse innagu ka reer Oodweyne ahaan iyo dadka Oodweyne jooga, ama ha noqoto maamul ama ha noqoto mijo iyo dad shacaba, shilin aynu ku bixinay iskuulkaasi siduu usii joogi lahaa ama u furmi lahaa ma jiro. Macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaasheen runtii, dadaalkiinina wuu muuqday, laakiinse ha ismacaasinine sii kordhiya baan leeyahay. Ardaydana waxaan leeyahay dadaalka macallimiinta ha khasaaraynina, idinkuna dadaala. Macallimiinta weliba waxaan ugu daraya ardayda gelinka dambena soo celiyo oo sidii qaab markaa volunteer wax ugu dhiga oo ardayda caawiya, oo tobka aad doonaysaan iyo 10-kaa u sarreeya haddaad doonaysaan inaad gaadhaan, gelinka dambena soo celiya baan leeyahay ardayda. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum.
Farxad gaara iyo runtii way taabanaysaa inaan maanta maqlo in ardada ka baxday sanadkan ay noqdaan B iyo C. Waxay farxadaas aniga gaarka igu tahay waxa weeye sevenkii aniga igu dambeysay, aniga sevenkii igu dambeysay iskuulkan waxaa ardayda ka baxdaa kuwa ugu sarreeya. Waxaan xasuusanahay ilaa 200 oo arday baanu ahay markii aan standard eight-ka 1972. Kalaaska af 30-ka ah, saddexda shanta inan ee ugu horeeya waxay ku bartami jiraan in laga dhigo bilaash, yani one, two, three, four, five, shantaa inan in bilaa lacagay ku shaqe inay ku joogaan wax ku dhigtaan. Haddii maanta la gaadhay in A iyo B aad una inaga sarreyso, insha Allahu aadna waynu gaadhi. Aniga farxad gaaraya tahay. Waxaa iyana in la xuso mudan runtii mahad iyo abaalna ay reedooda nagu hayaan Marwe Samsam, wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyo maamuladeeda ilaa heer degmo ama heer gobol Oodweyne, oo iyagu soo gaadhsiiyey ama ay suuro gashay intii ay xukunka mas-uuliyadda haysay in Oodweyne ay ka kacdo dambaska oo ay gaadho B, beritana ay eegsan doonto. Haddii Marwe Samsam iyo maamulkeedu ay ku niya samaadeen ama ku go'aansadeen wax kasta ha la yidhaahdeen inay daacadnimo iyo karti ugu shaqeeyaan ummadda, maantana halkaa Oodweyne markhaati uu ka yahay, waad ku mahadsantaan leenahay halkaa ka Maryam wasiir. Waxaan kaloo ka codsan lahaa marwada, may dhammaanin tacabkii Oodweyne aada gelisay, lama gaadhin halkii la doonayey. Waxaanu kaa codsanaa mudamo wasiir, inta ka dhimanna inaad Oodweyne usoo gudbiso oo gaadhsiiso iskuullada la mida sida Camuud iyo Sheekh iyo meelaha kale ee lamid. Waxaan filayaa inay Camuud iyo Sheekh un tahay meelihii la sinaan jiray berigii hore, inaad gaadhsiisaa baanu jecel lahay. Waxaan ku darayaa iyadana macallimiintan sevenkan joogta iyo maamulkii ka horreeyay maamulka maanta, saaxiibkayga maxay guddoomiyaha waxbarashada hadda uu ku cusubay maamulka, laakiin mudane Makeyse iyo macallimiintii la joogtay iyagana waxaan hambalyo aada iyo aad iyo kal iyo laaba ayaan u gudbinayaa, maadaama ay heerka soo gaadhsiiyeen inamadii ka baxay sanadka hore, kana filayno sanadka dambana inay haddii Alla kala gaadhsiin doonaan. Intaa kadib waxaan doonayaa laba qodob yaryar inaan ku daro, raallina way inaga haatan haddaan badiyo. Mid waalidkaan leeyahay, midna ardaydan leeyahay. Mid waalidkaan leeyahay waxa weeye, ardayga wax kuu baranaya, waalidow, ardayga wax kuu baranaya wuxuu ku anfaci karaa oo qura marka aada hubiso waxa uu baranaya inay wax saxyey. Macnaheedu tahay haddii macallinku dagaalo ardayga inankaaga ama imtixaanka uu maado garan waayo, Adiga waajibka ku saaran waxa weeye inaad ku dirqido inuu maadadaa hore ugu maro. Macallinkana ku ballamsaa tiraahdo waad ku hambaan kugu hambalyeynaya macallimow, kol haddaad halkuu taagnaa sheegtay. Ardaygana waxaan odhan lahaa, ardayow, maanta dhallinyaraad, berito haddii Alla ka dhigo inaad shaqo tagtaa oo waddankaaga iyo naftaada iyo waalidkaaga anfacdaa baad doonaysaa. Ha khiyaamaynin tacliintaada, ha khiyaamayn, please and please, ha khiyaamaynin. Marka casharka lagu dhigo ku dadaal meel kastoo aad ka kororsan karto inaad u doonato wixii kaa dhiman. Waxaan ogahay Oodweyne malaha waxa qiimo badanba ardaygu inuu qaadka iibiyo halku wax ka baran lahaa. Wallahi xaqiiq wey, wax runa wey. War ha noqoto reer Oodweynow, ardayday halkii shalay oo iskuulkan joogay maanta inay gaadhsaan.
Iskuulkan waxaa la bilaabay 58-kii baa la bilaabay, 59-kiina wuu dhammaaday. Iskuulkan waxaa ku jiri jiray marka horta iskuulkaa la dhisayey iska roga ma jirin waddanka, booyadina ma jirin, foosta iyo gaadhe kolle ciidda laga rogo kolle ciidda la saaro ayaa lagu dhisay. 2 sannadood buu soconayay. 7 injineer baa ka dhisayoo waa kaasoo waa aragteen, way ka muuqdaan tacabkii toddobada injineer. Mar qura meelu ka dilaacay iyo meelu ka qarxay, 1000 madfac baa dhexdiisa ka dhacay, meel kastana ka dhacay. May waa kaasoo waa aragteen meel qura inaanu iska bedelin. Iskuulkani wuxuu ahaan jiray iskuullada ugu horeeya Somaliland markaa ama Soomaaliyaba, sababtoo ah waxaa ka soo baxay waxa la wixii baylood jiri jiray Soomaaliya ee ciidamada ahaa iskuulkanay ka soo baxeen. Iskuulkan waxaa dhigan jiray bari iyo galbeed ayaa labaduba dhigan jireen. Raggii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa oo reer Boorama ahaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere ee fanaaniinta militariga ka mid ahaan jiray, iminka inuu nool yihiin kalama hubo. Wuxuu ahaa ardaydii halkan u ahaa. Ardaydii Ceergaabo waxaa ka mid ahaa Mustafa Cagayre, Mustafa Xaaji Ismaaciil ninka la yidhaha imika ee yacni muxaadarooyinkiisa caalamka oo dhan laga dhegeysto. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuullada yacni number one-ka ah. Waxay ahayd wakhtigaa ay sidaa ahayd iskuullada saa ugu horreeya buu ahaa. Bari waxaa dhigan jiray reer Borome, waxaa dhigan jiray Ceergaabo, Dayaxo, Burco, Berbera, Hargeysa, meel kasta waa laga dhigan jiray iskuulkan. Iskuulkan iskuulka qiimaha leba horta ahaa. Taariikhdiisu iskuulkan horta caynkaasuu ahaa. Iskuulkan waxaa la doonaya inaynu furo iminka, sidiisii inaynu ku celinno ayaynu ku ballansannahay oo aan gogashi waa taallaa, biyihii waxaa ka dhiman beebkoo la geliyay bamka uun, waxaa ka dhiman waa raashinkii. Raashinkina iminkaanu doonaynaa, baadi doonaynaa, haddaanu ka baadi doonaynaa raggii u dhashay Oodweyne u dhashay ee ku ballan qaaday inay kafaalo qaataan oo raashinkiisa bixiyaan oo iskuulka ay nala furaan. Waa furaynaa sidiisii inuu ku Berberena timaado, Hargeysana timaado, waana furaynaa, waana la eeganayaa sidaas. Ardaydina waana sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta aniga waxaa farxad weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee gundhigeedu uu yahay mahadnaq loogu mahadnaqayo wasaaradda waxbarashada ay hormoodka ka tahay Samsam Cabdi Aadan. Runtii isbeddel weyn ayaa intii ay timi, markii ay socdaalka ku timi, ballanqaadkii ay qaaday markii ay oofisay, waxaynu arkaynaa oo aynu maraka nahay in isbeddel weyni uu ku yimi dugsiga. Waayo natiijadii imtixaanka oo in kuwii halkan joogay ay ku baxeen darajo aada u sarraysa, kuwii ka tegey ee Hargeysa iyo Burco u yaacayna og tihiin inay dhiig qaateen. Marka waxaan leeyahay wasaaraddu iyo maxaan ku idhahday wasiirku habeen iyo maalin waxa uu ku fakirayey siduu dugsigan uu kor ugu soo qaadi lahaa.
Himiladeediina Ilaahay wuu rumeeyey. Taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Midda kale, waxaan kale ayagana u mahadnaqayaa oo ayagana aan laga tegaynin jaaliyadda reer Oodweyne, oo ayaguna had iyo jeeraale ayaguna aada ugu fakiraya si uu dugsiga ay kor ugu soo qaadi lahayn, maadaama uu yahay dee dugsigoodii. Waxa weeyaan dhammaan kuwa jaaliyadaha imika dibadda wax ka soo diraya iyo maxaan ku idhahdaa ayay kuwa madaxda ah, waxa waa dhammaan dugsiganay ka wada baxeen. Marka qofku waxa weeyaan inuu ku fakiro meeshiisii siduu wax uga dhigi lahaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Midna waxaan leeyahay dadweynaha, markaynu dadweynaha nahay guryaheenna maanta reer Oodweyne haddaynu tirino, bal haddaynu calaa arday iskuulka u soo dirro, maxaad u malaynaysaa iskuulku intuu lekaanaya? Macamirmaya marka loo eego nimbarka ardayda iyo dee magaaladu inta ay leeg tahay. Gurigii weliba hadduu hal arday ka iman lahaa, hal arday oo keliya hadduu ka iman lahaa, kan iyo kaasi waba buuxsami lahay. Midda kale, waxaad moodaa in aanaynaan aaminsanayn keenna, aanaan aaminsanayn. Had iyo jeer ale ardaydu waxaad arkaysaa waalidkii oo leh, "Guddoomiye, waxaan doonayaa meel heblaayaan doonaya ama habaryartiibaa doonaysa oo in aad maaragtay aad ii bedesho." Horta anigu wax bedela aan sidii aantaan imi aan bixiyey ma jirto, aan bixinayaana ma jirto. Ya mid horaan bixiyena ma jirto, mid aan bixinayaana ma jirto. Waxaa kale jirta dee iskuulkan imika waxaa keliya waraabiya oo ardayda oo keena dee waa iskuulkan Haragwaafi. Halkan waxaa jirta Xaaxi arday baa ka soo baxda, Harashaaq arday baa ka, tuulooyinkan faraha badan arday baa ka soo baxda. Ardaydaasu dee halkan ay kusoo xaroon lahayn. Waxaa jira waalidiin halkan ka mid ah oo ka mida kuwa iskuulka ka shaqaynaya oo ubadkii ay dhaleen haddana ayagu u diraya Hargeysiya, Burco u diraya. Taasina waxa weeye waa mushkilad. Waan ogahay arday waalidiin fara badan oo maxaan ku idhahdaye dadka had iyo jeer ale le iskuulkaanu daraynaynaa, haddana ubadkoodii Hargeysiya, Burco iyo qaar qalqaalinayaba aanu intaa diidayno. Marka waxaan leeyahay waalidka leeyahay, waar waa tahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ka wasiirku wuxuu inoo keenay macallimiin buu inoo keenay, jeebkeeday ka bixinaysaa, iyadii baa dadaalaysa. Haddii aynaan wax la qabsanin oo aynaan moogta ku taageerin, inagu dee maxaynu nahay? Wax miyaynu hagaagayaan? Marka waa in aynu ku taageero oo aynu maaragtay markaad adigu wax qabsato ayaa wax lagula qabtaa. Marka waxaan leeyahay, runtii waxaan leeyahay, bedelkana hala joojiyo oo ciidanada aniga bedel ha igu imanin. Waan idiin sheegay, ha igu imanin, ma bedelayo, kanaanan bedelayn, kaasaanan bedelayn, dee waxba ma hayo ya. Midda kale, si ay ardaydaa kale inoogu soo xarooto, waa in aynu boardingkii, sida Maxamed Jaamac ka dhawaajiyey, waa inaynu boardingkii hadda waa qalabkii kale oo dhan way inoo yaallaa, waa sariirii way yaaliin. Waxay naga dhimani waxa weeyaan waa weelkii iyo cuntadii. Haddii aynu inagu baleegay, haddii aynu wax yar isa saaro, inagaa mogtay, inagaa keeni karaynaba, inagaan cid kaleba aynaanu doonan ya. Markaad adigu wax qabsato ayaa wax lagu qabsanaya. Marka waxaan aad iyo aad idin leeyahay oo aan idinka codsanaya inaynu gacmaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno. Xildhibaan ha haato, dadweyne ha haato, macallimiin ha haato, aniga guddoomiye ha haato, dhammaanteen in aynu intaynu isku niyad noqonno aynu wax qabsanno oo aynu isku tiirsanaano oo aynu iskuulkaa imika si deg dega boardingkii ugu soo celino.
Horta maanta waxay ii tihi farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdii sagootinta ardayda dugsiyada sare ee ka baxday form 4 ee gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxda Oodweyne. Ardaydaasoo sanadkan iskoor wanaagsan ku baastay. Mar labaad horta waad ii mahad celinayaa. Marka labaad, wasiiradda waxbarashada Samsam waxa weeyaan iyadoo aan la Ansixin oo markii ugu horreysay la magacaabay oo madaxweynuhu inoo magacaabay ayaa waxa inoo furtay iyadoo aan la ansixinin oo golaha baarlamaanku ansixin dugsiga Cabdi Faarax. Waxqabadkeedii koowaad ay qabato furitaankii dugsiga Cabdi Faarax buu ahaa ee gobolka Daadmadheedh. Samsam waxaad mooddaa inay inooga dhowdahay wasiirada kale ee dhammaantood, inay inooga dhowdahay Samsam gobolka Daadmadheedh haddaynu nahay. Waa wasiiradda ay shaqayso wasaaraddeedu ka shaqayso tuulo kasta oo aad cagaha dhigto, oo ay shaqaalaheedu iyo macallimiinteedu iyo wasaaraddeedu ay ka muuqanayso aragtida. Aad baan ugu mahad celinaynaa Samsam Cabdi Aadan. Haddaanu nahay maamulkii gobolka, waxaanu leenahay waxaanu ku haynaa abaalgud aan weligaa go'ayn. Mar labaadka waxaa laga dhawaajinayaa waxqabadkii macallimiinta iyo qurbajoogga, iyadoo la leeyahay dowladda si toosa ayaa wax uga qabatay oo ay dee mahadcelintaaba wasiiraddeedii dee aanu u mahad celinayno waxqabadkeeda ay tahay, qurbajoogguna iyaguna kaalin libaax ka qaateen. Halka la leeyahay reer Oodweyne dadweyneheennan wax alla waxaynu ku tarraama jirto. Taasi waxa weeyaan waxyaalaha lala yaabo aan suurtagalka ahayn. Laga bilaabo maanta waxaan soo jeedinayaa aniga ka kow in la isxilqaamo oo qof kasta bil kasta laga jaro oo reer Oodweynaha inuu iskuulkaa waxbarashadiisa ku bixiyo dhaqaalihiisa. Shaksiga koowaad ayaa ka ahay ee laga jaraya dhaqaalaha iskuulkaa lagu kobcinayo, wax loogu talagalay in lagu kobciyo. Qof kasta oo meerada haysta, wadaada, shaqaalaha, qof kasta, ganacsato, waxaanu leenahay qof kasta laga bilaabo maanta waa inaad ku tala gashaa iskuulkaa dhaqaalihii lagu kobcin lahaa. Bil kasta waa lagaa doonayaa.
Ardaydii sanadka dhaweyda ka baxday galaas ka afraad, shakhsiyaadkii doorka lixaadka la ka qaatay hirgelinta iyo horumarka waxbarashada gobolka oo igu horeysay wasiiradda iyo qurba joogta iyo maamulaha dugsiga. Marka waxaan kugu horeysiinaya guddoomiye, waxaan ku horeysiinayaa wasiiradda waxbarashadaan ku horeysiinaya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Barnaamijkeena waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muuse Saleebaan Maxamed. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.